Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay mar uu u warramayay qaar ka mid a warbaahinta dalkiisa in ay caawa ka sugayaan Iiraan hindisaha nabadda inay markaa ogolaanshiyo ka keento oo wadahadalkii dib laysugu soo laabto. Waxyaabaha markaa cajiibka ah ee maalmihii u dambeeyey warbaahinta haystay waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku baryootamaya: "War ogolaada nabadda Iiraanay, hindisaha nabadda aan ogolaada, wadahadalkaan isugu nimaadno." Iiraanna waxay leedahay, u fiirsada, Iiraan waxay leedahay: "Tartiib, waxbaa iswareerin, daraasadaan ku haynaa, waa qiimeynaynaa, laakiin haddaad degdegsan tahay, macalinka weyn, waxaa rabta sameey." Trump marka waa laga dabageeyey, waa laga dabageeyey, waa la tijaabiyey odagu inuu dagaalku kasii cararayaa la arkay. Iiraaniyiintu marka waa tartiibtooda, wakti iyo wax wareera dhan ma haysto. Waqtigaa idiin qabtay marka hore kusoo gala sheekada inaa intaasoo maalmood kaga soo jawaabtaan, 3 beri, 4 beri. Way fiiriyeen gebgable, waxay dhaheen: "Waktigaa rabnaan ogolaanaynaa, maadaa shaqa nugule." Odagii marka hadda waa wareersay, odagii meel laga jiro ma yaqaano. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump waxa uu sheegay in ay ka sugayaan Iiraan dhankeeda caawa, inay ka sugayaan inay soo jawaabto. Isagoo u warramayay shabakada la yidhaahdo CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, Trump wuxuu sheegay in maamulkiisu ay sugayaan caawa Iiraan inay soo jawaabto oo ay aqbasho hindisaha wadahadalka. Ma ujeedaa? Shalay waxaan soo qaadanay wasiirkiisa arrimaha dibadoo leh: "Caawaa sugaynaa, kanaa sugaynaa." Iiraan maba hadlaysaba waxaas, weli daraasadaan ku haynaa ay leeyihiin. Wax oo dad xataa waaweyn kama hadlayaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwaasaa waxay leeyihiin hindisihii daraasadaan ku haynaa markii xoogaa laysku afgarto. Ilaa markii dambe Maraykanka ay wareereen, ay yidhaahdeen: "War horta yaa xukuma kulaha Iiraan, yaa xukuma maxay?" Marka sheekadaasu halkaasay bare. War isna goordhow ay warbaahinta Maraykanka qoreen oo Aljaziira lagu daabacay waxa uu leeyahay, wargeysyada Maraykanka qaar ka mid a waxay leeyihiin: "Waxaanu filaynaa in uu dib u bilaaban doono wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan isbuuca nagu soo aadan."